Maxkamadda gobol degme Gabiley ayaa saaka si rasmi u ansixisay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ee kusoo baxay doorashadii 31-kii May ka qabsoontay guud ahaanba dalka Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay ansixinta 13-ka xildhibaan ee 5ta sane ee soo socda ka mid noqon doona golaha deegaanka degmada Gabiley wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta teknolojiyadda Cabduli Sheekh Cabdillahi Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Maxamed Muuse Diiriye, barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, barsaab ku-xigeenka gobolka, xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Khadar. Waxaana maxkamaddu ay halkaasi ku ansixisay 13-ka xildhibaan ee 5ta sane ee soo socda matali doona golaha deegaanka degmada Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac.
Go'aanka maxkamadda waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad 2021 go'aanka natiijada hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee ka soo baxday komishanka doorashooyinka ee degmada, sumadeedu tahay KDQ/XK/0125/2021 ee ku taariikhaysnayd 9-kii bishii lixaad 2021. Waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Gabiley ay ku guulaysteen mudanayaasha kalaa: 1, Doctor Cali Maxamed Xasan Caynaan; 2, Cabdirashiid Haybe Faarax Nuur; 3, Injineer Maxamed Dayib Cabdilaahi; 4, Caydaruus Maxamed Cumar; 5, Maxamed Amiin Cumar Cabdi; 6, Mursal Maxamed Jaamac Suldaan; 7, Maxamed Cabdilaahi Khaliif Qowdhan; 8, Cabdiraxmaan Nuur Abokor Warfaa; 9, Axmed Maxamed Axmed Cisood; 10, Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi Aadan; 11, Cabdi Cali Xirsi Cige; 12, Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori; 13, Cabdinaasir Haaruun Habane. Waxaa go'aankan loo cuskaday qodobada 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 22, 23, 24, 25 ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019, iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, iyo qodobada 77, 79 iyo 80 xeerka habka madaniga. Go'aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021. Wabilahi tawfiiq. Maxkamaddu xidhanta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo wasiirada wasaaradaha horumarinta kheyraadka biyaha iyo isgaadhsiinta teknolojiyadda.
Oo sharaf iyo qiimalaba inoogu dhammaatay horta doorashadii. Komishinka qaranka ayaa hordhicii ku dhawaaqay 4-tii bisha. Maanta ay 15 tahayna waxaa ku dhawaaqday maxkamaddii kama dambaysta ahayd, iyagoo yeedhiyey 13-kii xildhibaan ee golaha degaanka ku soo baxay. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa in aanay wax dhibaatay intii ay ololuhu socday iyo intii codayntu socotay iyo kadib inaanay ka dhicin gobolka rabshada ah, inaanay ka iman wax allaala wax dacwadaa haba yaraate. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wuxuun baynu ka dhur sugi doonaa 17-ka iyo golahaasi cidda ay la soo baxaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay si guula mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay si guula inoogu dhammeeyo.
Hambalyo ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaanba, hambalyo qaranweynaha Somaliland, hambalyo dalkan muqadaska ah ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guul ayay inoogu dhammaatay fayskii hore, ka dambana Ilaahay ha inoogu dhammeeyo. Hawl culus iyo geedi dheer baynu soo marray, inu soo marray hawshan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland inay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta. Halkaasaynu soo gaarsiinay maanta waa 30 sano doorashadaynu qabanay miisaankay lahayd, muxuu ahaa sidii adduunku inoogu muxuu ahaa boogaadiyey ee uu inoogu hambliyey waynu garanaynaa. Yaynaan iska shaashayn. Halkani waa Gabiley, waa gobolkii cagaaraa. Sidaa barasaabku sheegay, hawshii anagu aniga iyo wasiirku anugu nimid oo ahayd ansixinta xildhibaanada golaha deegaanka ee u soo baxay si qurux badan bay u dhammaatay. Sahan dambana inta kale si qurux badan bay u dhammaan doontaa. Waxaan u rajaynayaa ummadda.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.
Marka hore xildhibaanada waxaan balaynayaa, marka labaadna 26-kii dhacay iyaguna aan u helin nasiib, iyagana waxaan leeyahay howl fiican baad qabateen, waayo wax dacwada may soo gudbin, wax cabshaama wax rabshada may samayn. Iyaguna hambalyada waxay ku leeyihiin inay aqbaleen tartankii xalaasha ahaa. Codku waa berri, 5 sanay fadhinayaan berri toole, markaa iyaguna u diyaargaroobaya. Waanan aad baan ugu hambalyaynaya iyagana. Broseskii ama hawshii golaha deegaanka waxaa hadhay kala fadhi dhaartii la dhaarinayay xubnaha golaha deegaanka iyo Kala fadhigii u horreeyey oo isna dhici doono berri maasaha dambe. Kolley xildhibaanadu iyagaa wax hore ciday dooranayaan, hawshoodaana waxaan Ilaah uga barinay inuu noo fududeeyo.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.